Anugu garan maayo hadda. Garxajis waan garanayaa, waxa kaloo dhusha lagaga daray oo baha ah maxay tahay? Waa laga yaaba dad kale inay ku jiraan. Waaya, wuxuu yidhi Dawacaaley wixii ka dhacay waa inuu deegaanka kale ku fidin. Waayahaye, macnaha ma ragga aan isu daynaa marka? Maxay tahay fidmada noocaas, munaafaqada noocaas? Waa munaafaqad weyn. Maxay tahay deegaanka inuu ku fido? Hadday ragga dhex gelayaan oo caqli ay leeyihiin, mile caqli la'aan baa nimanka haysee, hadday leeyihiin may tolkood intay u tagaan ragga. Waxa la tolkaa maalintuu qaldan yahayna waa la qabtaa, haddii laga gardan yahay waa loo labadaba waxa weeye xaq buu kaaga baahay. Hadduu qaldan yahayna qabo, xaq buu kugu leeyahay, haddii kalena ugu hiili. Ilmaadareyaal, anagu saasaanu naqaana. Laakiinse Awaare wax kama dhicin, yaa kuwii isku dilayay iyaga ma ahayn. Maxay tahay inaad halkaa intaa soo istaagtay tiraadid inuu dagaalka Dawacaalay uuna dagaalka ku fidin baanu rabnaa? Macnaha waxa weeye Dawacaalay wixii isku dilaya annaga waxba nagama geline oo halkaasaan ka joogaynaa, deegaanka iyaga ku fidin wey. Waa munaafaqad. Islaamnimada xitaa, gaalnimada, islaamnimada caadiga xitaa ma ogola. Dad muslima oo islaynaya oo halkaa isku laynaya inaad tiraahdi deegaankaygaan u danaynayaayo dagaalku inuu igu soo fido maaha. Ilmaadeerayaalo, maxee rag baa waxaas? Haddaynu ka tagno nimankaasi inay waxa isu yihiin kaba tagno, macnaha ma caqli qof weyn ku hadlaba? Ya caqli qof weyn macnaha anigu waxaan xisaabta iigu ay fahmi waayey. Waxa iiga sii daran odaygii Jaambiir ahaa ee guddigii Caddo Gudi hogaaminayay baa meesha ku jira. Jaambiir, ina Jaambiir baa ku jira, waka halkaa fadhiya. Ya wax beena maaha, wax feega maaha. Marka guddigan Bahagar Xejisa ee la sameeyey waxaa ka dambeeya Ciro is wide sabab dheh waa guddigii Garxajis oo saxa wey meesha wax maraya. Bahadanna waa loo sameeyo, waa magac cusub aynu baranay, waynu ogaanaynaa, laakiin waxay ka wadaan qabiiladay ka wadaan kulle waynu ogaanayna. Bahadan anugu dad kale laga yaaba inay ku jiraan, iyaga keligood maaha laga yaaba. Marka inagu waxarkaa saas aynu u baahannahay, Hartiyow, Daaroodow, inagu bahadan waynaynu ogaanaa. Magacan waynu ku cusub yahay, waynu raadinaynaa, waynu soo ogaanaynaa cidda laga wado oo meesha ku jirta ay leeyihiin bahagar xijista qaadanaysa. Midda kale, meeshaba Arab hadduuna ku jirin, yaa nabad qaatay? Ilaa reerihii dagaalka dadka ka dhexeeyey bay ahaayeen. Reerkii Arab Shiikh Isxaaq dagaalka nimankii ay ku dhacay buuba ahaay oo dadka ugu badan ay kaga dhinteen. Dhulkana ay dadkan hadda meeshan dhibaatadu ka jirtana waa iyaga. Dowlad deegaanku waa dowladoodii, in la heshiisiiyo waa sax. Dowlad deegaankana waa dowladoodii, in la heshiisiyana waa sax, in la dhex galana waa sax, fidmada cidda wadatana waa sax. Laakiin waxaa munaafaqada meesha annaga dagaalku yuuna soo gaarin, laakiin dagaalku ha socdo weye macnaa weyn shirkan. Anu saasaan u fahmay iyo dagaalada deegaanku soo gaadhin deegaanka iyaga yuu madaxweynaha dowlad deegaanka wuxuu nabad baan ku dhammaynaynaa hawshaa, waanba qaadanay, waanba qaadanay. Haye, waataan bahagar xejistan hadda lagu dhawaaqo isbahaysiga noocana, anugu qabiilada ku jira garan mayne, mid bay iyaga hadda ka midaysan yihiin. Macnaha anigu waxaan u qaatay niyow haddaan rogrogay waxa ii soo baxday meeshan horta sheekaa laga karkarinaya. Calanka halkaa aan inoo saaray oo ah Hawd and Reserve Area, ma ujeedaan? Reserve Area Region of Ethiopia flag, soo ma jeedin calankaasi? Meeshan Hawd Reserve Area baa laga sameeyey. Inta badanna waad aragteenoo TikTok calamadan waa la wada wataa, gabdhabaha u badnaadeen inta wadatee. Waxayna anigu saan ka maqlay hadalka, waxay doonayaan in ay yidhaahdaan dowlad deegaanka waanu ka madax bannaanahay, kilil lixaad iyo kilil toddobaad baanu noqonaynaa. Taas macnaawiyan waxaan u fahmay shirkan qodobka saddexaad uu ninkan akhriyey liddi weyn buu ku yahay. Wuxuu yidhi anagu dowlad deegaankaanu la shaqaynaynaa. Taa macnaheedu waxa weeye waxan dadkani ay wadaan oo calamadan iyo waxan ay sitaan nama qusayso macnaha, oo annaga xagga yaga, macnaha xagga yaga suurtagalka ma aha baan anagu u qaato, sababtoo ah dowlad deegaanka iyagu way taageersan yihiin. Waxay yidhahdeen dagaalku yuu nagu soo fidin, meesha iyadaasaanu ka joogaynaa, wixii islaynayoo kale falilaahi alxamdu, annaga wax nagama gelin, meeshaasaanu ka joogayn. Waa sidaa qodobku, waa sidaa. Cidda ka dambaysana waa yahay dowladdan Garxajis ee masalaha joogta ma waxay leedahay Arabow dagaalka sii wada, laakiin Garxajis ou dagaal ha gelino, halkaa ka joogo, deegaanadii nabad haydan ah miya? Sow reer Sheekh Isxaaq oo dhan isagu ma maamulo, ilmaadeen rayaad? Haddaynu si saxa wax u eegno, Caaqil Jaambiir oo caaqil Garxajisa Miyaanu Arabna qaban karin oo tolkiis ahayn oo u ergoon karin oo nabadda ugala shaqayn karin? Waa maxay? Maxaa qaldan ilma adeeraya? Cabdikariin oo maanta aad arkaysaan da'diisa inuu intaa iyo inka badan garan karo baad ogtihiin. See macquul ku tahay macnaha waxyaabahan? Logic maaha. Shir baa la qabtay, nabad baa lagaga dhawaaqay, siiqada loo akhriyay baa khaldan. Kow, wuxuu ku khaldan yahay in la yidhaahdo deegaanka annaga xabadda dhinacayeeda iyo kusoo figid. Macnaha waxa weeye Dawacaley iyo Arab iyo wixii ay caga ku qaataan waxba nagama gelin, wixii ay samaynayaan weye. Annagu waa ka madax bannaannahay wey. Walaalkaa qabashadiisaa lagaa rabaa. Waa fidmo horle. Anigu saan u fahmay waxay ahayd in Arab ay u tagaan iyagoo bahagar xijiskooda ah. Bahagar xijis Arab inay hadda ku jiraan macquul, anugu garan maayo, waan idin soo qabanaya, bal idinkaa sheegaya bahagar xijiska wax laga wado. Inay Arabka ku jiraan macquul iyaga laftirkooda, waayo bahadan anigu maba aanan fahmin logic ahaan. Garxajis waa wax kaloo lagu daray de, wax kalea ku jira. Bahadani meelay ka timi garan mayno. Waa waxay la garatay Ayuub baa laga yaabaa inay ku jiraan dad badan reer Taxaaqa meesha degan. Ma Habar Jecladii baa laftarkeedii baa lagu dhex qasay halkan? Garan mayno, garan mayno. Bahadani waynu u baahanay inaynu ogaano bahadan. Waa garan soo maa? Marka ilmaadeer arrinkaa aniga saasaan u arkaa, waana arrin runtii dee hadda u malayn maayo nabad deegaanada inuu ka dhigayo. Nabad deegaanadana kama dhigayo saan u arko. Sheekada unbu dabka kusii shidayaa, cunfi badan baa ku jira. Waayo waxaan arkaa laleeyahay deegaanna xabadi ha kasii socoto, deegaanka iyagana yaanay usoo gudbin. Reer ayeydayow, anoo nin hartiyo aryeeye awtiin baa idinka naxaya, bal horta arrinka cagta u dhiga, caqli kala isticmaala. Ha idinka laftarkiinu, hee Arabow, Arabow, caqli kala isticmaala. Haddii dadka aad la heshiinaysaan si caadi ula heshiiyo, bal dee dadka naga dhex baxa dheh, ile idinka xabad idinkamama dhexayne. Yaa bahagar xijiskan toddobada qof ay ka dhinteen, weligood dad kama dhiman miya? Toddoba qof baa kaga dhintay baa la yiri, jid soo socday muuji, iyagay usoo gurmanayeen, meel ay ku socdeen garan maayo, baa ku dhintay. Iyagii baa waxay leeyihiin nabad baan qaaday, idinka dagaalba idinkama haysan, maxay tahay? Macnaha yuu saamayn inagu yeelan oo sheekada deegaanka ku fidin wey. Arab reer ayeyday waa xanaaqeen. Marka reer ayeeyadii meel laga saro male. Waxaan arkay ninkan maaragtay, horta ninkan bal aan dhegeysano. Ninkan maaragtay dhalinyarada ah, inta badan anigu TikTok, Facebookana waan ku arkaa isagoo marar hadlaya, laakiin waa nin inkastoo Arab yahay oo reeraalka kasoo jeeda yahay. Hadda ka horna waxaan arkay isagoo Habar Awlax ka sheegay. Waxaad moodaysaa habeenba wixii uu maqlo, laakiin hadda maanta arrinkan si caadi uga hadlay. Waayo wuxuu ugu jilicsan yahay mataqaanaa kii munaafiqa ahaa ee Baabullah isagoo meel la saaran baan arkay. Waxyaabaha iiga yaabka acbaar baan dhegeystay, waan eegay, shan nin bay ku saarnaayeen isku reera. Iyaguna may doonayn dadka kale xitaa Isaaqa kale inay soo qabtaan, ila dadka kale ka fikir duwan bay wataan. Waxa iiga daran wuxuu ku leeyahay annaga deegaanka iyo nabad baanu rabnaa. Haye, oo maxaad rabtaa? Nabad dee nabad waa lagu baaqi karaa, cidda kasta nabad way rabtaa, laakiin nabad see ku imaan kartaa? Dadkii dhibaatadu ka dhacday ha laga dhex bilaabo. Dadaan islaynba, laba qof markay islaayaan soo iyaga in la heshiisiya maaha. Maxaa ka galay bahagar xejis iyo Habar Jecladan iyo maxaa ka galay? Mamog dagaalka mog Habar Jecel ma qof baa kaga dhintay? Kagama dhiman, shaqsi qodaxi ka mudug kama dhiman, iska riwaayad bay ah. Nimanka wax kaga dhinteen ama Habar Washaasay ahaayeen, reer Liibaan reer la yiraahdo halkaa degan baan filayaa saan maqlay. Ayuubka ma aqaan inay wax kaga dhinteen, waa laga yaabaa, iyaga ma aanan maqal, laakiin waa laga yaabaa dhowr dhowr qof oo kale inay ku jiraan. Laakiin reeraha ugu badan oo wax kaga dhinteen dagaalkuna ka bilowma Arabkay ahaayeen. Samanaa la yidhahdaa reerka halkaa degan saan maqlay, Samanaa la yidhahda. Haashimka iyo xitaa maaha qoladan afyarayaasha iyo afyaruhu waxaan male hoos weeye markay sheegaan. War dadka waanu kala naqaanaa anagu dadka de ma nihin dad ma garanaysayay ku nool bahashan maxay ahaydee Vancouver iyo dhulkaasi African ku noolnaa iyo deegaanka waanu kala naqaanaa, reer reer baan qofka u naqaana. Waaya aan idin sheego, laakiin bahadani ilmaadeerayaal noo soo fasira, walahi waa naga dhab. Bahadan Garxajistan caawa la bixiyey waa noo soo fasiraysa, annagu ma naqaano bahadan wax laga wado. Garxajisku ma qolo kaloo baha abaa jirta iyada oo la socota? Ila weligeen unba Garxajis unbaan maqlayn, mayla socota. Marka Daauud Garxajis iyo Siciid Garxajisna maqlay, labadaa reero inay yihiin saa aan kala aqaan, Habaryoonis iyo Cidagale la yidhaahdo saa aan u aqaan. Laakiin bahadani waa sheeko kaloo ina ku cusub. Dowlad deegaanka ayna degan yihiin baa layihi nimankaas, dowlad deegaanka ayay joogaan. Ereygaas de halkaas unbuu nagaga yimi. Waaya, taas waa annaga xagga iyaga, waana iska garanaysaa, naguna qaat anaa kuu sheegay isoo qabo. Waaya.
Waaya, waa idin soo qabanayaa, sakinkaasaan inoo dhammaynaya, sakinkaasaan inoo waa idin soo wada qabanaya. Waaya, boqorad soo dhow. Bal horta inta aanan ceel buhu iyo u gaadhin, bal boqoradaan siinayaa. Ma joogtaa horta? Gabadha mar hore soo qabtay baa laga yaabaa.